Dhagdhagtii sariirtii iyo marya dhigashadaydii, dhadhansigii macaanaa, balaa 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 balaa, dhaafin kari mayna halkaas.
Ilaa sii soconaysa.
Adigu ay leedahay dee igu dhuro jacayl igu dhaami.
Haye.
Subxaanaka ya cadiim, dee waa khasiisnimo halkii ugu dambeysay horta. Inan beriyana Xamar joogtayo horaadada sidaa u raxaysaana sidii waa fake, anigu malaha kuweediba maayla way go'i lahaayeen.
Waay.
Ah, subxaanaka ya cadiim, labada horaad gagagagaga sida dee bistoonka gaariga barbar barbardhaa sukule waabana u laabkacay warkeedii.
Haye.
Ka mabsuuday warkeedii, haye, wixii helaan la yaabay.
Haddana gadaal buu ka yaabay.
Haado weliba walba caynkaasoo ilaa dee biyaha saydhin oo yacni ma dhowo sheekadu iyo hadaalin oo iimaan la'aanta halkay ka gaadhay.
Haye.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaa mar baa wax la jiidhaayo, iyadu waa ku celceli bay dee tidhi.
Waay. Haye. Cabdi, dadku inta badan waxay kugu barteen, horta odhan mayno Cabdi waa kuma, oo dadku si fiican bay ku yaqaanaan, in badanna waa ka warrantay taariikhdaada oo dib ugu laaban mayno. Laakiinse dadku waxay aad kuugu barteen oo ay kugu xiiseyn jireen waa heesihii aad falanqayn jirtay ama reactionka ka bixin jirtay, haddii aan si kale u nidhaahno. Halkay ku dambeeyeen horta? Waa iyadan in dhaweyd laguguma aragay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala daalimiin. Iyo barnaamijka dhowr jeerna waa lay weydiiyey kowdii.
Haye.
Barnaamijkaas dee kii hore wuu istaagay, wuxuu isu taagay 15 sannadood baan waday. Dabeedna wixii aan 2009-kii baan bilaabay barnaamijka, 2008-dii. Markaa barnaamijku markii hore af Soomaali buu ahaa, si ay u fahmaan dadka horta maansada iyo afka Soomaaliga iyo dhacdadiisa, dheelitirkiisa iyo dhismihiisa. Kabacdi markaynu heesihii u gallay, dee markaa heese laga hadlaa jiray, laakiin taan ka digayey iyo waraysi beri aan ka qaaday iyo saacirka imika halkaa fadhiyay aan wada fadhinay iyo ilaa u naxariistay Sooraan iyo Jawaan baa hees uu lahaa. Sooraan ba wuxuu odhanayay 2024-ka. Hadda markaan wareysanayay waxay ahayd 16-kii, 17-kii, 2024-ka, hadda 25-kii baynu joognaa, ayaa heesahayga waxaa ka soo socday buu yidhi hees la yidhahdo qaawaniigu sidaynu ku dhalanay iyo inagoo walba caynkaa mariyoosin qaawaniigula hees.
Waay. Aad iyo aad. Waay.
Actually tiun baa dhacdo dee imika iyagoo qaawanna way heesayaan, qaawanina way ku heesayaan.
Waay. Waay.
Marka dee haddaad istiraado heestii soo qaadoo ka hadal, dee heesta waa hees waxoogaa xisoonad qaadi karayn. Ina Soomaaliyeed bay istaagto, waa tii lahayd dee kaalayo hurdada iga toosiyo, waa tii de waxaa adigu heestu dee imika lama sheeg sheegi karaye.
Haya.
Hees kale oo iyana uu sameeyey inaanu saaxiib nahay oo iyana ahayd ku celi dhowr jeer ku celi.
Haya.
Dee waxaa haddii aad istiraahda waxaa haddaad istiraahda ka hadal, dee waxoodii baad qaadaysaa.
Waay. Haya. Aad iyo aad. Macnaha adiga qayb ka qaad inaad faafiso.
Dee inaad faafiso.
Aad iyo aad.
Marka horta kaasi wuu istaagay runtiina, dee imika xishoodna ma jiro.
Waay.
Marka horta sidiisu taagay waa caynkaa, laakiin iyadoo inaan kuwan ka hadlaynin dee si kale waa loo dhigi karayaa oo dee barnaamijkuna wuxuu qaadanayaa yaa dee muddo.
Dhinac kale, aad iyo aad. Waay. Aad iyo aad.
Marka runtii wax laga hadlaa imika iyo waxay taallaa ma jirto.
Waay. Cabdi, heesihii hore aad ka bixin jirtay falanqaynta iyo kuwa nimkii aad sheegayso aad leedahay kuwa la falanqeeya maaha, kuweebaad odhan kartaa macnaha waa xag jir markaad eegtid kuwii hore iyo kuwan?
Ha. Dee kuwana xag jira, kuwan dambe de iyagu waxay ka heesayaan dharka hoostiisii, kuwii horena dharka dushiisa ka heesi jireen oo inanta de hoosugumay dhecdheci jirin.
Waay. Haye.
Teeda kale dee raggii hore markaan kaaga soo qaado waxay ahayn rag af Soomaaligana yaqaana, deegaanka iyo dhulka iyo cimiladooda iyo culturekoodana dee dhaqankoodana yaqaanay ahaayeen, af Soomaaligana aada u yaqaanaa. Laakiin inanka maanta Burco ku dhashay ama Hargeysa ku dhashay ama Boorama ku dhashay aan meelna u dhaafin, dee wuxuu ka hadlayaa un waxa weeyaan kashaa bukootay buu ka odhanayaa.
Waay.
Horta kashan ay hadal hayaan jawiga ii saxmi waayey, dee waa qof ishabaaraya.
Waay. Waay.
Dee af Soomaaliga imika aynu ka hadlayno, haddaan ku idhahdo maanta wareysi baan bixiyey, eeg hadda weriye weyn baa iga qaaday, ereyo waaweyn baan isticmaalayay, maqaaxi weynna waanu fadhinay oo aan muusig saaroo la heese ka waran.
Waay.
Waana dadkan dambe inta ay garanayaan waa intaa, waayo af Soomaaligiina garan maayaan, Siduu u dhacayey iyo dhacdadeedii iyo waxaan inaanay hadal caadiga ahayn ay ka duwan yihiin hadalka caadiga, dee aqoontii maansadaa ku yar. Marka waa un hebelo abwaana hal hees baa laga yaabaayo hadalkan caadiga aynu leenahay inuu qoray, dabeedna kaa bodyguard samaystay. Mid maalin imika reer Xamarahoo garoonka kubadda Xamara soo galay ay dacaydeynayeen, bodyguard watay, yidhahdeen hal hees buu qaaday, bodyguardna wuu wataa. Marka waxay noqotuun imika wax walba magac ba dee lagu yeeshaa, xumaantiiba magac lagu yeelanaya, wanaaggiiba magac lagu yeelanaya.
Aad iyo aad.
Marka dee kuwii horaa la qaatay oo aad dee wax kuwii hore laftooda hadda erayo xunxun
Waa way ku jireen.
Babaygii jamaamiyo cambe jilib ku yaallay, ubixii janaal iyo jawharadlamoodiyo jeegaan sideedii buu yidhi. Walba caynkaa caynkaa genyadii jaraysani ma taqaan jikaarkee jidiinkaagu raaxada mimi jaahilka aba, oo waxa weeyaan dee yani inantii dee oridiska ahi dee hadal ma keenayse.
Waay.
Jidiinkaagu raaxada balwadaha mimi jaahilka aba. Waana tayina u jawaabaysa le jilecsanaantaadu ma hal jeel ku raagtaa sidaan jawharadeeda ciyaar ugu jijibiyaa. Jawharaduna waa intay gabadhu leedaho, dee waa arrimaheedii u gaarka ahaa ayna inanimada ku ahayd dee.
Aad iyo aad. Sax. Marka heesii hore murti baa ku jirtay.
Way ku jirto, way yara madaxda dayriyo gud dabadeed daamankaa ku dheeraan dayna way ku haysaa duxdan hoo dawana keen hana diidin tumashada.
Waay, way maldahnay.
Way maldahnay.
Haye.
Naftayda waan ku huri lahaa, hiinla ku noqon lahaa, hawl kuguma dhaafeen adigoo haraad qaba habeenkaama seexdeen.
Waay.
Dee waxaasoo dhami waa duniya bahood kharaabe.
Aad iyo aad.
Inkastoo qaar fawaaxish xumo ahi ay jireenoo uu lahaa cambarudka naasa waxba iga celin cantuu dibnaha dee shafka igu camcami iyo dee qaar ciyaala suuqaasi ninkii lahaa isaguba dee mid hees kalaa jirtay iyana odhanaysay dhagdhagtii sariirtii iyo maryo dhigashadaydii dhadhansigii macaanaa balaa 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 dhaafin kara mayna halkaas.
Aad iyo aad, way jirtay. Ilaa sii soconaysa. Haye, haye, aad iyo aad ayay ahayd.
Subxaanaka ya cadiim. Markaa dee subxaanaka ya cadiim dee waxay ahaayeen kuwii horeba midhmidh baa ku jiray, laakiin at least.
Laakiin marka maad aragtay Cabdiyow, aan kaa dhex gala, aad heesaha falanqayn jirtay, dadku aad bay u jeclaayeen. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii aadka ku daawan jiray ee odhan jiray markaa subxaanaka yaa cadim leedahay.
Allah ya Ciise.
Iminkaan ku xasuustay hadalkani si fiican ula haysan jiray oo wuxuu ahaa barnaamij taxano loo soo diyaar garoobi jiray.
Allah ya Ciise.
Aad iyo aad.
Barnaamijkii ugu dheeraa buu ahaa barnaamijyada oo dee dhowr iyo toban sanadood buu barnaamijkaasi socday.
Aad iyo aad.
Wiig walbana dee mid ka duwan baynu keenaynay.
Waana mid ka mid ah barnaamijyada Soomaalida ugu caansan haddii dib loo baadho.
Ha, in haddii la baaro waa laga yaabaa.
Ha.
Marka run ahaantii dee wuxuu ahaa barnaamij taxanaho intaasoo toban dhowr iyo toban sanadood socday. Dee haye, markaynu hees falanqaynayno horta waxa weeyaan iminka heese waxaa jira ereyada qofku markay qaadayaan aanay sidoodii u odhanayn. Marka runtii hees waxaa jirtay aan aada ugu qoslo oo Xasan Aadan baa heesta qaado, wuxuu idhahdaa matimahan haldhaagee halabsaday daruurtiyo
Waay.
heestan hadbaad kici. Markaasuu wallaahi YouTube-kii ku jirtaa, wallahi alcadiim.
Haye.
Markaasuu wuxuu odhanayaa bartankaan ka laaday, eeg hadda bartankaan ka laaday, matimahan haldhaagee buu doonaya inuu idhahdo bartankaan ka laaday, moogta siduu kubad ciyaarayo.
Haye.
Eg ereyadaasoo kale marka dee heestii ma imanayso.
Haye. Aad iyo aad.
Heesaha aad lagu gulmado waxaa ka mid ah hees uu sameeyey Kanaac oo ilaa naxariistay Xasan Xaaji Cabdilaahi riwaayaddiisa ku jirto, qowlka oo aad u hooriyo ubaxo qawaajacan manku qariyey geeda.
Waay.
Heesta aad bay dadku waa qaaf ereyadeeda ma yaqaanaan. Markaa run ahaantii dee kuwii horeba way lahaayeen qadaf, laakiin at least wuu maldahnaayo carruurtu may garanaynin.
Yes, sugaan bay ahayd, sugaan malda.
Ha, oo dee qofku markuu weynaaday buu fahmayay.
Aad iyo aad.
Laakiin imika
Waay.
dee 9 jirkii baad arkaysaayoo dee wixii ku heesaysa maogtay salaamaad dee subxaanaka ya cadiim.
Wuxuu daawanaya. Aad iyo aad, aad waay, waa aad. Cabdi, intii aad hees falanqaynaysay, heestii kugu la yaabka badneed aad istiraahday wallahi heestani waa halkii u dambeysay dhaqan xumo, teebay ahayd?
Waa hees ay qaado Iqrayada, heestii imikaan kuu sheegayay,
Waay. Haye.
kaalayo hurdada iga toosi. Soomada maqal heestaa maxay tidhi erayada adigu ay leedahay dee igu dhuro jacayl igu dhaami
Haye.
subxaanaka ya cadiim. Dee waa khasiisnimo halkii ugu dambeysay horta. Haado weliba walba caynkaasoo ilaa dee biyaha saydhin oo yacni ma dhowo sheekadu iyo hadaalin oo iimaan la'aanta halkay ka gaadhay.
Haye.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaa mar baa wax la jiidhaayo, iyadu waa ku celceli bay dee tidhi enerjigeeda subxaanaka ya cadiim.
Waay. Haye. Waay, taasaa kugu la yaab badnayd.
Markaa horta heestaasaa iigu naxdin badnayd runtii naxdin.
Haye.
Mid kaloo Iyana halkan joogto niyow Sweden baa aan ku kulmay intaanay fanka soo gelin. Magaceeda waxba sheegi mayne, waa reer Sweden.
Haye. Heesta un haddii aad ina xasuusiso.
Hees maahee dee, iyada oo jiifta oo faraheedu meel kale ku jiraanoo dee horaadkeedu muuqdo oo dee iswalwalaaqaysa, TV-ga Star markaan ka shaqaynaya baan soo daayay moogti, oo dee ahayduun sheekadii hodhadho duniya bahod kharaabhe ha dee meel baas bay la gashay.
Ayay ahayd.
Meel bay la martay, subxaanaka ya cadiim dee. Oo hahey dee iyadoo si wanaagsan may ahayn dee, laakiin iska reer galbeedaysan. Marka waxyaabo aad ka naxaysaa way jiraan. Inan beriyana Xamar joogtayo horaadada sidaa u raxaysaana sidii waa fake, anigu malaha kuweediba maayla way go'i lahaayeen. Ah, subxaanaka ya cadiim. Reer Muqdisho labada horaad gagagagagaga sida dee bistoonka gaariga barbar barbar, laakiin subxaanaka ya cadiim ha.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd. Marka run ahaantii eeg.
Way kusoo mareen qaar badan oo anshax xumaa.
Heestaasaa uga anshaxumay, waayo waa galmadii oo ay ku heesayso.
Oo sugaan laga dhigay.
Oo ay iyadu weliba ku leedahay kaalayo hurdada iga toosiyo walba jacayl igu dhaami oo subxaanaka ya cadiim. Dee ma odhan karayna halkan.
Aad iyo aad.
Laakiin waa iyadii oo Daahir yaa Shamis bay ku heysaysa.
Caadi. Oo caddaana.
In badan baan odhan jiray Daahir yaa Shamis. Taasaa Daahir yaa Shamis horta.
Kelmadda intaanad ka bixin, dad badan baa Daahir iyo Shamis iyo subxaanaka iyo cadiim iyo oo waxyaabii lagugu bartay bay ka mid ahay kelmadahaas oo kale. Sidee macnaha ay social media
Horta Daahir yaa Shamis dadku si kale u qaateenoo xitaa Yuusuf Shaacir oo maraan barnaamijkooda jirnay wuxuu u qaatay oday Daahir iyo Shamis loodhan jiro reer Burcaha, laakiin Daahir waa wax daahir oo la arkayo. Sidaa dee loo arkayo, qoraxdaa loo arkayo, Daahir iyo Shamis.
Waa wax caddaana.
Waa wax dee caddaanood arkayso. Subxaanaka ya cadiimna waa dee Ilaahay baa ceeb ka nasahan, ma ogta taasi? Iyadu waa dee tawxiid. Waxaan ujeedaa waa dee tasbiixdii bay gelaysaa, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, oo iska ereygaa welibana Ha, ereygaa welibana dee horteynaha Daraawi baa odhan jiray, ma ogta?
Laakiin ha Daahir iyo Shamis si kale u qaatay.
Marka wallaahi nashaaday heesa laga sheekeeyaa iminka.
Ma jiraan.
Ma jiraan iminka.
Waagaa Cabdi si dadku kuu arkayeen markaad heesaha noocaas oo kale
Dee waxa ay ii arkayeen dee bal waxaad macnaysaa anoo isla yaabid beena. Dhowr jeer baan idhi, bal hadda waxaad ka fahamtay baad ii sheegaysaa. Anoo isla yaabid beena u laabkacay warkeeda wixii helaan la yaabo. Isla yaabid beena, eeg, waan isla yaabay buu ku leeyahay.
Haddana waa been.
Waa been haddana. Subxaanaka ya cadiim, sidee baad isula yaabi kartaa horta adigu?
Adoo haddana la waa been.
Ood leedahay waa been. Ilaa marmarkaad wax samaysa isla yaabtaa baad adigu intaad soo khashisa tirahdaa, war maxaa kuu kalifay? Oo waa run dee, bal taasoo beena ka waran oo timaad samayn karaysaa?
De horta heesahan la qaaday dambe oo dhanbe, Cabdi, waa iska wada saa.
Dee haa.
Way iska hor imanayaan.
Anoo isla yaabid beenay buu yidhi u laabkacay warkeeda. Been baan isula yaabay, waxaynu la yaabanay inuu been isula yaabay, moogta? Sukule waabana u laabkacay warkeedii, ka mabsuuday warkeedii, haye, wixii helaan la yaabay.
Haddana gadaal buu ka yaabay.
Wallaahi alcadiim, ilaa imika, subxaanaka ya cadiim, ilaa imika ma garanayo heestaa macnaheeda. Markaa mararka qaarkood waxaad arkaysaa dee waad adaa naxaya.
Heesaha qaar.
Hees kalaa jirto, wuxuu ka odhanayaa tuska oo darooro. Ma tus baa daroora? Tusku waa kanina haya imika kuleylkan aynu roobka sugayno. Arlada tiixu wada gaadhay, ma tiix baa arlada wada gaadha? Geeduhu taraareen oo dhirtu say u taraartay, taayiruu ka xudha u socodsiiyey dee. Hadda eeg. Yani waad la yaabaysa markaa waa wixii helaan la yaabay un dee. Markaa noocaas.